Waay.
Galabta casarkii unbaa Facebooka galay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maya, waxaan ku idhi horta xalay, war odayaasha hadlay 24-ka saac idiin qabtay maxaa ka yeelaysa?
Waay.
Iska hadlow ina iga rabay ku igu dheheen moogta.
Waay.
Iska hadlow.
Inay
Odayaal iska hadlay weeye bay ku dheheen. Waxaan ku idhi waa inoo habeen dambe saacaddan saacaddeeda.
Waay.
Caawa gabaygii baa igu soo dhacay, butuqaan dhacayn iyo hangoolbaas ma celiyaanoo bahalaha yaryar ee ar fadhiya uma badheedha.
Aad iyo aad. Marka waa googoosanaynaa.
Nimankaasi
Maxamed Daruusha, waxaad leedahay ninka xiniyo ogaadeen baa lagu sii daayey, ma aha xitaa mid Daaroon ogaadeenkii hanjabay, meelaha kala duwan ka hanjabay awgood baa lagu sii daayey, soo maha aragtidaada?
Annagoon gantaalaha dhaca iyo haysan qori gaaban hashan gaadaweyn oo libaax uga gaboon waayena gorya cawr uga tagaa wax soo guray. Nin la haysan karaba ma ahayn.
Waaye murgal, waaye murgal. Halkan waxaa inala saaran Waaye.
Nin la haysan karaba ma ahayn. Marka horena way ku khaldameen.
Waaye.
Ikaadi.
Waaye. Maya, soo gabag maya, waa Googoosanayna, waa kugu soo noqonaya, waa kugu soo noqonaya.
Ilmaha yaalow qirta inaad ku khaldanteen markii hore.
Baasha waxaan rabaa inaan dadko dhan ka wada hadlayno. Halkan waxaa inala saaran Cumar Daacad oo Majeerteena, hadduu kolley la baxsanaya Isaaqa oo qiil buu u samayn doonaa oo waa dhegaysanaynaa. Marka Cumar Daacad baanu siinaynaa, wuuna la baxsan doonaa.
Haba xukuminba waa
Wuuna la baxsan doonaa, qiil buu u samayn doonaa.
Dhexdhexaad buu ka noqonayaa.
Iyo doorkuu qiil u samayn doonaa. Marka waynu eegaynaa. Cumar, soo dhawow.
Dhiyow Cumar, horta barasha inaad yar kugu dhiman, inaad horta farmeesha yarna inaa wax ummadda ka dabageeyo one minute haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkaana kelmad baan ka leeyahay. Cumarna adeer macaana nin waaqiciga ka hadla weeye. Cumarna cidna uma qoora salaaxo. Dhiyow, haddaad ninka aniga ay weydiisay, inaad ninkaas sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, Gooja Caddana kama dagaalamin, Isaaq iyo Somalilandna dambi kama uu gelin, markiina ma uu
Gooja Cadda inuu ka dagaalamay annagaa caddaynayne, taa hodhanne uu ka dagaalamay annagaa caddaynayne. Aduu xaggaa joog.
Waaye.
Annagaa caddaynayne Gooja Cadduu ka dagaalamay, ku socdo.
Wallahi Darwiish TV baa qorqoraya.
Inaad marka taas Marka hore nimankaan fayd iyo waalin bay u qabsaday, ma fahanteen?
Waay.
Qof aan dembi ka gelin deegaanka maray in horta iska qabsaan, horta waxay ceeb iyo foolxumo ahayn ay kala kulmeenna ma jirto. Anigu waxaan aaminsanahay isla markiiba Jigjigaa laga wacay, waxaa lagu yidhi ninkan hadda soo daayay.
Waay.
Dalkan runtaa baan ka dhibta because inaad ninkan dad buu ka soo jeedaa, system iyo maamul baa ka jira, nina ninkii ma haysan.
Macnihi Maxaad ula jeedaa Jijigaa dowladda deegaanka la hadashay baad leedahay?
100% waxaan aaminsanahay dowladda deegaanka waxay ku
Taa de ma caddayn karno. Caddayn waxaan u haynaa niman shacab oo hanjabayanu aragnay. Dowladda weli hadlaysa, dowlad deegaanku hadlaya maynu arag, laakiin niman shacaba oo odayaala iyo qaar baraha bulshada oo jacangalada iyo kamid yihiin iyo wiilkan yare kale ee Guuleed la yidhaahdo, nimankaasaynu aragnay oo shacab ah oo hanjabaya, laakiin dowladda deegaanka weli maynu arag. Caddayntaa ma hayno.
Wallaahi inaad erow ogaadeenku hanjabaadiisu markay xabaddu Gooja Cadda ka socotayba ilaa Gaarisa, ilaa Jigjiga, ilaa Kismaayo, ilaa Maraykan bay ka hanjabayeen, habari caana ka daadiyeenna ma arag, ma garan. Marka inaad erow hanjabaadda ma arag, laakiin aniga waxaan aaminsanahay markaan sida waaqiciga aan ka hadlo, ninkaan nimankaa marka hore fudayd baa u geeyey.
Kii baa jooga Soo qabay State Boy ii kaadi Cumar oo igu qaada Sultan Islam. Waxaa jooga ninkii odhan jiray Makaahilow cidna ha ku tashan, cidna ha la tashan. Soo kor abwaan, soo kor abwaan.
Ii sheegaa soo qabtay magaciisa, ii sheeg, maxaa u qoran?
Marka anigu waxaan aaminsanahay inaad ninka waxaan aaminsanahay waa nin ogaadeen oo laandheeraa.
State Boy baa qoran, State Boy. Caawa qolka noogu yimaada farxad bay noo tahay. Abwaan noo imow.
Dowlad deegaanka anigu waxaan aaminsanahay nimankaas inay ku dheheen ninkan waxaad u haysataan waa inaad 24 saaca gudahood aad
Gestiga soo galbay.
Nin weynow Anaa degaya, soo qabo, soo qabo, nin weyn anaa degaya.
cadaysa.
Waay.
Anagada 24 saaca gudahood inaad soo cadaysaan baa looga baahan yahay. Kabacdan dee ninka waxba kuma ahayn, waxaan ceeb iyo foolxumo ahayna kalama kulmin. Dhowtaa intaa marka wadirba hal kalmo arrintaa ka baxsan baan ii ogolow inaad ninka la oran jiray nin weyno warba inaad maanta waxa ii soo dhacay waa wasikin.
Soo dhawow, soo dhawow abwaan. Abwaan
soo dhow inaad maanta waxa ii soo dhacay ummadda waxaan rabaa inaan information ka dabageeyo.
Cumar baa hadlaya, u sii daaya, u sii daaya.
Inaad maanta waxaa ii soo dhacday formation nin weyno, waxaa ii soo dhacay galabta anoo salaad casar weese maqrib u diyaar garoobaya ayaa waxaa ii soo dhacay laba kalib oo WhatsApp ah.
Waay.
Kabacdi waa weesaystay, markaan saa u weystaan clipkiisaa u fiiriyey, mase joornaalka ama hobseedka ugu weyn waddanka Sweden oo la yidhahdo Aftonbladet baa waxaa lasoo dhexgeliyey 12, saddex, 11 nin baa waxaa la iga dhigay 12, waxaana lagu soo qoray laba nin baan sawirkooda lahayn, 14 nin oo dembiga qof bilow aadana gala midka ugu sarreeyey.
Waay.
Dembi qof hadduu galo, xataa qofka dadka dila oo mar ama laba dila maahan, qofka dilaaga maxaa la yidhahdaa khatarta.
Waay.
Calaashaan sawirkaygii baa la dhex geliyey.
Adiga sawirkaaga la dhex geliyey?
Ha.
Wala balaatay, adiga sawir aad leedahay?
Intaan kaamirada furayn la wadaagi karaa, calaashaan dadka sida stresska loogu rido ama loo khalkhaliya baan uga danlay dadka loo waala, ma garat?
Hay hay, waay.
Okay, markii saa loo soo geliyey, saasaan u fiiriyey, luuqadda Swedishka waan fahmaya anigu, saa sawirkayga baa ku jiray. Markaasaan waxaan is iri, joornaalkana waa joornaal caana oo la yaqaano.
Waay.
Dowladda Sweden ma qof kale kugu khaldaysa? Maalin walba safaaradda tagato 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor wiil baa ii dhashay oo safaaradda waraqa uga samaysanaya, ma garata?
Aad iyo aad, aad oo waxaad moodaa Ingiriiska inaad joogtay, ma Sweden baad joogtaa, Cumarow?
May, anigu nimanka reer Sweden baan ahaye.
Hay, waay.
3 sano, 3 sanaa ka soo maqan haye, fiiri.
Waay.
Hadde waan kula wadaagi karaa wax anigu waxay wato taabsi, ma garata?
Aad iyo aad, ku soco.
Waxaa taa ka sii daran, Kaliibkii labaad baan saa u fiiriyey, mase waxaa ku qoran da'dayda, dhalashadayda iyo afartayda lambar ee sirta.
Waay.
Qofka markuu bangi leeyahay, koodka lambarka macid baa la yaqaana?
May, social security baa la yihahdaa.
Social security, afartaydii lambar baa ku qoran.
Wala balaad, taasi waa arrin kale markaasi, arrinkaas dhibaata.
Waxaa kaloo ku jira sidaasaan u fiiriyey sawirkayga Shaatiga aan qabo, meeshii aan ka gatay iyo gobolkaan ka shaqayn jiran waan gartay, ma garatay?
Ilaahay kaa badbaadiyo. Allah kaa badbaadiyo. Waa kuu ducaynaynaa.
Waay.
Qofkii baan wacay, qofkii telefoonkii markuu saa ii soo diray wuu dhaliidgeliyey, hawadu ka saaray.
Waay.
Anigii yaab waa xooba yaa yaabay, anigu dee inaan dembi iyo waxba aana gelin waa ogayay, masaajidka aan aaday, ma garat?
Waay.
Markaan soo tukado saa usoo laabtay baan goglaha saa usoo galay, mobeelkaygii iPhone baa watay, waxaan ku qoray website-kii goglihii, ma garat?
Waay.
Kabacdina waxaan ku qoray dadka dembiilayaasha.
Waay.
Isla markiiba wuxuu ii soo dhigay 12-kii nin oo dembiga anigu aan ka mid ahaa, ma garat?
Waay.
Sawirkaygii meeshii la geliyey qof kalea ku jira oo Soomaaliya, ma garat?
Waayahay, macallah idin khalkhal weyne, waay.
Marka qofka waxaan marka la yaabay calaashaan tiknolojiyada iyo inaad yar heerka la marayo
Cumar waa indhaha.
Hay.
ee baan aad ula cajabay. Laakiin warqadda qofka wuxuu soo raacshay oo kale, qoraal yar buu hoos ku soo qoray, saddex kaliib weeye oo SSC Khaatumo, ma garat?
Waay.
Marka inta kale waa inay fake tahay, waa gartay.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada gaarsiiya.
Laakiin waxaan fahmi waayey dadka afartayda lambar haystaa.
See u helaan afartaada lambar? Taasaa cajiibi.
Afartayda lambar dadka haysta, horta warqadda waxaa lisii Dhulbahataa sameeyey. Qofka horta badow waa hadduu Khaatuma uusan ku soo qoreen, waxoo dhan ii door baan saari lahaa, ma garata?
Waay, dama xitaa ka Dhulbaanta see u ogaan karaa afartaada lambar? Waa sir eh. Cidi ma ogaan karta. Anigu hadda Maraykan baa joogaa, sagaal lambar baan leeyahay, carruurtaydu xitaa ma oga.
Afartada lambar sidaa lagu ogaan karaa kuu sheegaya.
Hay.
Horta Sweden meesha leedahay, qofka haddaad magacu saddexan haddaad haysid oo goglaha aad gelisid iyo gobolka haddaad ku qodhi keliya, haddaad ku qodhida kore Stockholm oo kale, inta magac adreys buu kuu soo qorayaa, da'diisa iyo albaabku degan yahay. Laakiin afarta lambar ma helaysa, xataa naagtiisa iyo ciyaalkiisa xataa waa heli kardhaa, ma garat?
Waay.
Laakiin lambarada tan cidda laga helay waa qof aan dhowr baabuur baan iska bedelay, niman Isaaq aana wax kala gadanay, ma garat?
Ha, markaad wax gadanaysana socialka waa lagaa qorayaa, been maaha.
Exact, ayagaan marka wada shaqayn jiray, shaatiga aan qabo gobolkan ha gartayna waa gartaa cidda aan ka wada shaqayn. Dhulbaanta halkaa jooga laba nin bay ahaayeen, hadda waa niman goba, ma garat?
Waay.
Marka waxaan isi niman nin waxaan Dhulbahantaa soo sameeyey shoosha lambarkana waxaa siiyey nimanka Isaaq, ma garata? Ma fahat? Marka waxaan ummadda leeyahay, Soomaaliyay, qofka hadduusan Dhameeyo.
War ma Cumarow waa indhahaaga. Cumarow, Cumarow, sun Islam waa indhahaaga. Waa indhahaaga. 24
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi hadda waa dhaartay.
Meel buu u socdaa bal Muur
Aan dhameeyo. Wallaahi hadda waa dhaartay, kaamirada intaan idii furo saddexdii kariiba inta lambarkii baan qarinaya baan idinla wadaagaya.
Waay, may ku
Waxaan uga danleeyay waxay aniga soo waxaan uga danleeyay marka inaad idhi qofkii aan wax fahansanayn waxaa lagu ridayaa stress. Waxay ku talagaleen dadka inay dhiigga ugu furaan oo beri subax tigid aan jarto Sweden lagu carara, ma garata? Ma fahat?
Waay.
Anigu haddaan hadda goglaha aana gelin, beri subax safaaraddan aadi lahaa.
Ha, waad yaabi lahayd, waay.
Ma fahanteen? Midda labaad oo kale, qofka kan inaad kaarka wuu soo gaday, wuu tuuray, xataa haddaan tago magdhow baan xaq u leeyahay, soo mogid? Qofka haddii la dabagalo dee halkaa dadka criminalka
Laakiin waxaaba ku cadaynaysaa inuu qofkani qofku khalkhal gelinayahay mar hadduu lambarkii wax kaaga soo diray uu markiiba hawada ka saaray, waad arkaysaa inay wax beena tahay, moogta.
Inaad beenta maya, waxaa kas keliya
Abwaanka hadalka siiya, nin abwaan baa inala jooga.
Ugu haystaan SSC.
Inaad Maxamed
soo qoray. Calaashaan waxaan u qaatay Cumarow nacalaadiya aabahaba ka olaan waayey, midgaayo midgaa ku dhalay, isaga fog Dhulbahantay, haddii kale naartaa lagaa xiray ilaa qalqal.
Cumarow, Cumarow.
Bal ka fogaatay, bal ka fogaatay.
Aan kuu dhameeyo.
Cumarow, Cumarow, su'aal baan qabaaye.
Marka waxaan oga dan leeyahay dadka dhallinyarada ama dadka waayeelkaayo, yaan layni waalin. Calaashaan waxa soconaya waa wax anaga dadka waan la wadaagi kara. 200 oo qof bay dhegeysanaysa. Inaadan qofka markay waxaan usoo dhacaan oo luqadda yara fahmayo, inaadan saa maskaxda ayuu ku faraysa, ma garat?
200 waa 200 Waay.
Cumarow, haya.
Calaashaan inaad criminalka fiiri wadanka Sweden.
Ma nimankii aad gawaadhida
dembigu waa aan kuu dhameeyo, waa shan
Ma nimankii aad gawaadhida ka iibsan jirtay baa kugu soo diray videoga, mise qorooyinkii kalaa saaxiibada lahay? Saa u fahano pointiga ciddii ugu dambeysay baynu ka hadlaynaa.
Inaad dee wax aniga meel la iskaga keenay iyo sida la isugu keenay iyo meesha laga keenay maaqan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca,
Xataa waxaa ku qoran waxaa doonaya in Interpolta Yurub baa goobaysa. Hadda camera taa in la wadaagi karaa wixii ma fahamtid. Calaashaan waxaan uga dan leeyahay inaad dadka qofka hadduusan wax fahansanayn, anigu waxaa isla markii inay feegiyo waa arkay, isla markiiba goglahan gala, magacii baan geliyey, wixii waan soo helay, wixii waaba iska dhaafay marka ma garan.
Wada qoraxa ii soo qabanayo, abwaankaa soo qabo.
Laakiin waxaan oga dan leeyahay inaad haddaad u qaadataan xataa inaan been sheegay, Allah khalqaan ku dhaartan way la wadaag. Marka Soomaaliyay, waxaa soconaya inaad maanta wax kastabaa la samayn karaa oo dadka qofka ama lagu suurad xumayn kara ama la gelin kara, ma garata? Qofka kan lambarkan buu soo qaatay, WhatsApp baa lagu sameeyey, WhatsApp kalaa lagu diray, mid kalaa lagu diray, kalaa lagu diray, dhowrka kaarna waa la tuuray calaashaan. Laakiin intaas waxay dhibta kharashka isu gelinaya baa la yaabana fiiri. Laakiin shoosha la afartaydii lambar oo sirtaha, da'daydii, magacaygii, wixii oo dhan baa meesha ku qoran, ma garata?
Waay.
Marka inaad waxaan oga dan leeyahay cidda keliya ee afartayda lambar oo sirtaa taqaanay.
Dee waa wixii maalmihii dhaweydna waa garanay. Waraade, maalmo dhaweedoo Kabtan Ayuub iyo kii kale Yacquub dee TV-ga laga sii daayay, so uma oga khalkhalgelintaas ay ahayd.
Topiga nagu soo celiyanayo.
Wax dowladdu ma ahayn.
Ama waxaan oga dan leeyahay dadku ha ogaadeen waxaan yaysa mar kasta aaminin. Calaashaan waxay iga dhigeen criminal, qof bilow aadana gala ka ugu xun, meesha ugu sarreysay igeeyeen, ma fahamtid?
Waay.
Haddaana yara wax fahansanayn, isla markii baa isku dhex yaaci lahaa, soo ma?
Waay, inuu soo celiy ninkan Ciraaqi.
Ama inaad Ciraaqi waxa deeno Ciraaqina waa dhameeyay, anuu Ciraaqi waa dhameeyay inaad macaan.
Uu dhameeyay.
Ciraaqi.
Ninkaan
Maya, maxaad ku dhamaysay?
Niman ogaadeen maxaad ku haystaan baa lagu yidhi, dambigu galay maxay tahay? Ama hadda maxkamad keena ama soo daayay, sida caalamka isla markiina way sii daayeen.
Qabiil ahaan baa marka lagu sii daayay.
Wallahi aniga waxaan aaminsanahay systemka dowladda sii daysay ka dowlad deegaanka.
Waayahay, abwaanka hadalka siiya. Abwaan, soo dhawow horta.
State boy.
Waan idin salaam.